Daawade, markaa muuqaalkeena waxa uu ku saabsan yahay ciyaaryahan Mo Salah oo mid ka mid ah ciyaartooyda Afrika ka soo jeedo ee ugu fiican horyaalka Premier League. Liverpool markaan waxay ku diiday dalab waali ah kaasoo ugu dhaqaaqayo horyaalka Sacuudiga. Mo Salah kusoo biiristiisii Chelsea markaan waxaa ka hadlay macalin Jose Mourinho. Jose Mourinho waxa uu leeyahay shabakadaha ama dadka waxay hadalhayaan uu leeyahay inaan aniga iska iibiyey Maxamed Saalax, balse arrinka sidaas ma ahan ayuu leeyahay Jose Mourinho, sababtoo ah wuxuu leeyahay Maxamed Saalax aniga ayaa soo iibsaday ee miihi qofkii iska sii iibiyey. Jose Mourinho waxa uu leeyahay markii aan sida caadiga koox u baxayo waan indha indheeyaa, waan falanqeeyaa. Hadda ka hor kulan Basel aan u bixinay Champions League ayuu leeyahay waxaan indha indheynayay ciyaartooyda Basel, waxaan ku arkay uu leeyahay ciyaaryahan da'yar oo firfircoon, qof kale ma ahan ayuu leeyahay, waa Maxamed Saalax. Maamulka waxaan ku riixay ayuu leeyahay inay iisoo iibiyaan Mo Salah. Mo Salah aad ayuu u da'yaraa, aad ayuuna u firfircoonaa, balse kooxda waxaa joogtay ayuu leeyahay Willian iyo Hazard oo markaas ku jiray form fiican. Intaa wixii ka dambeeyey Maxamed Saalax ma uusan ka helin fursad fiican oo kaga sii mid ahaado kooxda kubadda cagta Chelsea. Asaga wuxuu u baahnaa inuu ciyaaro waqti badan oo ku filan si uu kubaddiisa usii hormariyo. Jose Mourinho hadalkiisii wato wuxuu sheegay maamulka inay go'aansadeen inay Saalax amaha ugu diraan horyaalka dalka Talyaaniga iyo kooxda Fiorentina. Kooxda Fiorentina Maxamed Saalax qaab ciyaareedkiisa way la cajabeen, markaan toos ayay u iibsadeen. Intaas wixii ka dambeeyey Saalax ayaa u dhaqaaqay kooxda Roma, kadib Liverpool. Jose Mourinho oo hadalkiisa kusoo gabagabeynaya wuxuu dhahay Maxamed Saalax iyo aniga xiriir fiican ayaan leenahay, waxaan rajaynaa uu leeyahay inuusan ka shalay doonin kusoo biiristiisii Chelsea. Asaga hadda wax walba si fiican ay ugu socdaan, balse waqtigaas wuxuu ahaa xidig da'yar jecelna mar walba inuu ciyaaro daqiiqad walba, xilli walba iyo isbuuc walba. Anigana ma aanan u awoodin ayuu Jose hadalkiisa kusoo gabagabeeyey.